Xabsiyadu de waa system aynu leenahay oo dad ay ku xiraysan yihiin oo ay ku jiraan. Systemka aynu leenahay waxaa dhinac socda system caafimaad oo xabsiyada dhexdooda ah. Wixii halkaa soo dhaafa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa tiimam u dirta oo soo eegta. Wada shaqayn joogto ah ayaanu leenahay ciidamada xabsiga iyo Wasaaradda Cadaaladda intaba. Haddii ay timaado qof ama afraad ama dad badan oo xanuunsanaya, waxa ay noo soo diraan call ama warqad rasmiya oo ay yidhaahdaan ha lanoo soo baadho qofkaa ama kooxdaa ama xabsiga xaaladiisa. Waanu tagnaa, waxaanu dirnaa shaqaale kala duwan oo caafimaad oo marka ugu horeysa dhakhaatiira, marka dambena qoladii shaybaadhku ay ku jirto. Deedna waxaanu soo hubinnaa waxa iyo xaaladda maxaabiistu ay ku sugan yihiin. Sidaan horeba idinku sheegay, weli ma hayno xaalad guud oo ma ay ka siman yihiin xabsiyadu oo inay dad aada u xanuunsanayaana. Qof weligeedba way dhici jirtay in qof xanuunsado ka mida xabsiga. Qofkaa xanuunsada, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku way soo eegtaa. Haddii aanu ku fillayn unuga ama unitka xabsiga joogay caafimaadku, deedna waa naloo yimaadaa, dhakhaatiir baan u dirnaa. Tusaale ahaan, imika mar dhow waxaan u dirayaa dhakhaatiir xabsigan dhexe oo soo eegaya qof xanuunsanaya. Waa qof, qofkaasi xaaladda uu marba ku jiro ayuunbaa lagula tacaalayaa oo lagula dhiilgaraynayaa. Xanuunkuna bulshada unbay ka mid yihiin oo ma dhammaanayo. Dadka xabsiga ku jiraana way xanuunsanayaan, dadka kale bulshadana xanuun wuu imanayaa. Laakiin wax xanuuna oo xaaladan imiga ay waddanka ku jira la xidhiidha oo xabsiyada hadda ka jira oo aan ka warhaynaa ma jirto. Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiim ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay, sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaato ah oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayno ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno. Laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday, dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta. Laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin. Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii afraad 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu ku kala qaadan jirnay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunkan COVID-19, gaar ahaan xaaladda iyo halka uu marayo qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle, weli xaaladeennu waa sidii hore. Lixdii qof wax inoogu soo biiray oo confirm ah ama case kale oo la caddeeyey oo ilaa iminka ay wasaaraddu caddaysay oo kusoo biiray ma jiro. Lixdii case, sidaan horeba aynuu sheegnay, saddex case oo ka mida ayaa bogsaday, alxamdulilah. Marka caseska iminka ay wasaaraddu la socotaa waa saddex case, iyaguna aada iyo aad ayay u caafimaad qabaan. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idinla wadaago in shaybaadh aanu ka qaadnay caasimadda iyo meelo kale oo waddankaaba ay inoogu maqan yihiin confirmation oo aynu heli doono jawaabtooda dhowaan, shaybaadhadaasoo ilaa 36 shaybaadh ah. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego in numberka guud ee shaybaadh ilaa imika aynuu sameynay ay yihiin 208 qof. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan idiin sheego inay weli socoto hawshii screeningka ahayd ee aynu ka wadnay xuduudaha dalka iyo meelaha dalka laga soo galo. Hawshaas screeningka ahi waa hawl Maalinla ah oo aynu kaga hubinno cidday noo soo gelaysaa inay leeyihiin calaamadihii xanuunka iyo in kale, iyadoo la eegayo xumad iyo calaamadaha kale ee xanuunkani uu leeyahayba. Marka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu hubinay 1240 case ama qof oo inoo soo galay, qof inoo soo galay oo meelaha kala duwan ee xuduudaheenna ka soo galay oo inta badan la socday baabuurta ganacsiga ayaynu eegnay oo aynaan ku arag wax xanuuna ama wax calaamadihii xanuunka ah iyo wax xumada midna. Dhinaca call centerka, sidaad ogtihiin, waxa inoo bilaabmay oo muddaba inoo shaqaynayey oo si wacanna u shaqaynaya call center ku yaalla xarunta dhexe ee wasaaradda, kaas oo shaqaale caafimaad oo tababarani ay heegan ku yihiin oo ay maalin wal iyo habeen walba u jawaabaan dadka soo call gareeya ama ka raba inay talo caafimaad helaan. Haddii aan dib ugu noqdo 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxa call soo diray oo lala hadlay ama talo caafimaad la siiyey 11,031 qof, iyada oo guud ahaan marka la isku wada daro intii xaruntaasi ay shaqaynaysay dadka soo wacay ama soo garaacay callkaas ama weydiiyey talo caafimaad ama la soo hadlay ay yihiin 407,205 qof oo dhammaantood ay la hadleen shaqaalaha kala duwan ee halkaa diyaarka ku ah ee ah xirfadlayaasha caafimaad ee call centerka jooga. Weli waxaa xarumaha karantiinka inoogu jira dad aynu ku hayno oo dibadda inooga yimi oo weli ku jira wakhtigoodii aan dhammaysan. Dadkaasi waa 11 qof. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa dad aynu systemka ay wasaaraddu samaysay ee la iska diiwaangeliyey, dadka volunteerka ahi maalin walba iska soo diiwaangelinaya, dadkaasoo ah xirfadlayaasha kala duwan ee caafimaadka, oo aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ilaa iminka intaysa soo diiwaangelisay ee ugu tala gashay inay si volunteera ummadooda ugu shaqeeyaan. Dadkaasi waa 778 qof oo xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan ah. Waxa aan bulshada u sheegayaa inay wasaaraddu bilowday inay soo baadho gobollada kala duwan ee dalka, iyada oo ka soo qaadaysa saamballo ama shaybaadh dadka xumadda leh ama qufaca qaba ee gobollada kala duwan. Gaar ahaan waxaan bilownay inaanu magaalooyinka waaweyn ka bilowno, iyadoo qaybtii ugu horreysay aan ka qaadnay magaaladan Hargeysa, Burco, Berbera, Borama, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Intaba waa ay ka socotaa hawsha sample qaadidda ahi. Waxaana aan doonaynaa inaanu sample size wanaagsan helno, deedna aanu shaybaadh halkanna ku eegno, dibaddana u dirno, si aynu u ogaano bal in wax community transmissionihi uu ku jiro bulshadeenna iyo inaanu jirin. Taana si wanaagsan ayaanu idinla wadaagi doonaa iyada oo ay soo dhammaanayso dhowrka maalmood ee soo socda, jawaabtuna ay 2-3 maalmood markaa qaadan doonto, iyadoo markaanu idinla wadaagi doonno wixii ka soo baxa. Waxaan jecelahay inaan bulshada u sheego inay xaaladdu ay degan tahay, laakiin aynu weli ku jirno diyaargarow xoog ah, diyaargarow xooga. Waxa aan jecelahay dadweynuhu taladii iyo tusaalihii ay qaateen inaanay dabcin, inay sii kordhiyaan mooyaane. Talada iyo tusaalaha aynu siinay, aynu wacyigelinta aan maalin walba hawada usoo marinaynay ee aan leeyahay bulshadeennuna iyaguna way u dhaganuglaanayaan oo way qaateen, waxaa ka mid ah in aynu kor u qaadno nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba, inaynu badinno faraxalka wakhti kasta iyo goob kasta oo aynu ku aragno faraxal inaynu faraxalanno, oo aynu dhaqan ay noo noqoto inaynu mar wal aynu dibad u baxno, mar wal aynu hawl qabanno, mar wal aynu taabanno meelaha aynu ku shaqaynayno, inaynu haddana faraxalkiina raacino, aynu faraxalanno, iyada oo taa ay dhinac socoto inaynu kor u qaadno guud ahaan nadaafadeenna, hadday tahay nadaafadda qof, nadaafadda qoys iyo nadaafadda qaran intaba. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan bulshada aan kula dardaarmo inay kor u sii qaadaan oo ay halkii hore iyo meel kasii sarraysaba geeyaan social distanceka iyo kala fogaanshaha. Waxaan kula dardaarmayaa inay bulshadu guryaheega joogto bishaa Ramadaan habeen iyo maalinba, oo qofkii aan hawl weyn u baxayni gurigiisa ku cibaadaysta bishaa Ramadaan.
Oo uu gurigiisa joogo, si aynu u qaadano nidaamka aynu nidhaahno social distanceka, kaasoo ah aalad aynu kaga hortegi karno xanuunkan oo aan lahayn daawo, ka hortag mooyaane. Waxaa kale oo aan bulshada aan kula dardaarmayaa in qofkii calaamadaha xanuunka isku arkaa uu soo garaaco numberka 988 si uu ula hadlo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee diyaarka ugu ah goobta call centerka, si ay u siiyaan talo caafimaad iyo wixii uu tabayey oo ay dabadeedna talo wanaagsan halkaa uga siiyaan. Waxaa kale oo aan bulshada kula dardaarmayaa in qofkii calaamadaha durayga yeesha uu ka fogaado in uu la yimaado meelaha ay dadku isugu yimaadaan, gaar ahaan masaajidada, meelaha saribadaha, meelaha dadku iskugu yimaadaan.